Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Stream Next. Anigu waa Liibaan Daahir Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii falanqeynta ee isbuuclaha ahaa. Dabcan waxaa igala qayb qaadan doono khabiirkeena Khaalid. Khaalid, kusoo dhawow Stream Next iyo barnaamijka falanqeynta ciyaaraha.
Waa dhawahay saxmaad aad.
Khaalidow, waxaa jira isbuucan kulamada horyaalka laga ciyaaray. Kooxaha weliba Premier League big sixka way ciyaareen, big teamska. Horyaalka Spain asna waa fiirin doonaa. Aan ku horumarno sidoo kale horyaalka Talyaaniga waa fiirin doonaa. AC Milan oo guuldar xanuun badan dhabarka loo saariyey. Aan ku horumarno horyaalka Premier League. Khaalidow, waxa aan ku horumarno weliba kooxda hogaaminaysa Manchester City. Manchester City form ay ku jirtaa. Kulamada horyaalka la ciyaaray, shan kulan la ciyaaray, 15 dhibcood ay leedahay iyo dhowrkeeda gool ma ka qasno. Hogaankii gool dhalinta waa iska haystaa sida caadada ahayd Haaland. Ka waran kooxdan qaabkii wax wado?
Dabcan Manchester City marka loo horta 10-ka sano ugu dambeysay horyaalka, adig kasoo bilaaw 7 15-kii oo kale ilaa iyo sanadaha hadeertaan lagu jiro, waxay ahayd naadi aada u xoogan marka la fiiriyo horyaalka. Ciyaartooy badanna waa la keenayay. Dabcan Man City waxay ugu duwnaanay kooxaha kale waxay tahay formka ciyaartooydeeda. Laba ciyaaryahan, saddex ciyaaryahan ah xil ciyaareed walba lagu soo kordhinaa. Maaha naadi dhan oo la wada bedelayo. Taas waxay ka caawinaya in horyaalka mar walba ay ayaga ahaadaan kuwa ugu sarreeyo. City dabcan mar kale horyaalka way ku guuleysan kartaa.
Weliba ayadaa ugu cadaad.
Aada iyo aad.
Furitaanka horyaalka oo shanta kulan oo ugu horeysa la ciyaaray.
Ay guuleysteen.
Aad iyo aad. Khaalidow, marka Kovacic aa kusoo biiray, Kevin De Bruyne dhaawac ka yahay, Gundogan iyo ciyaartooy kalena waa ka tageen iyo Mahrez uu ku jiro. Ka waran, weli ma tabin De Bruyne?
Dabcan Manchester City marka la dhaho, Manchester City ciyaartooyda ay keentay iyo ciyaartooyda iska dirtay, ciyaaryahanka iska dirtay horta Gundogan waaye qadka dhexe. Kovacic ay kusoo bedeleen. Kovacic meel dheer ugama imaanin, horyaalka Premier League oo ka ciyaarayay, weliba 5 sano, 4 sano miyaa uu ka ciyaarayay. Dabcan khibradii wuu leeyahay oo ku ciyaari lahay, horena Real Madrid oo kusoo ciyaaray oo naadi weyn ah. Dabcan maadaama uu ciyaaryahan khibrad badan leh yahay, da'diisana weli ay taagan tahay meelihii dhexe oo 28 jir uu yahay, dabcan meel looga faa'iideysan karo ay ka heleen Kovacic.
Aad iyo aad.
Marka wax isbedel saas oo hadda qadkeeda dhexe oo ku muujinaya ma jiro. Kovacicna asaaba dhanka goolasha marka la fiiriyo, maadaama uu ku yaryahay, Gundogan aa dhanka goolasha ah mid ku saxnad sareeyo.
Mideeda kale aan fiirino Doku kale, ciyaaryahan cusub ee City lasoo wareegtay waa dhawaan suuqa hadda ugu dambeeyay. Doku Grealish markaan baska oo kala baxay oo wuxuu leeyahay taageerayaasha xataa way ammaanayaan Doku, waxay leeyihiin waa waqti fiican aan helno uu naga soo gaaray. Khaalidow, Doku waa kana kulankiisa labaada la dheelsiiyey City, weliba gool koowaad oo bareejada asaa u dhaliyay City. Waxaa is lahaa kooxda ma la qabsan doonaa iyo shakiya ku jiray, balse markaan shakiga dadkii uu ka baxay iyo taageerayaasha City. Ka waran ninkaas uu la qabsaday horyaalka iyo qaabkii laga filayo?
Dabcan qof walba horta oo bulshada ka mid ah wuu dareemi karaa oo ciyaaraha taageero. Doku oo kaleeto, Doku oo kale waa ciyaaryahan dabcan levelkiisa marka la fiiriyo kooxda uu imaaday oo Manchester City ah iyo weliba halka uu ka imaado oo horyaalka Faransiiska inuu yahay jecla. Dabcan Doku Man City wuxuu kula qabsanaya waxay noqon kartaa ciyaartoyda Man City hore waa u wada joogeen dhammaantood. Maaha ciyaaryahan hadeertaan la dhahayo ciyaaryahan kaleeto inay isfahmaan muhiimadda la siinaya. Doku oo kaletoodna horyaalka Premier League wuu ka socon karaa, sababtoo kubadiisa oon soo laabasho aan lahayn oo ciyaaryahan hore u socodsiinayo waaye markuu kubadda qabsadoo kale.
Ha hore u socodsiinaa.
Dabcan xerada 18-ka markuu galo waa ciyaaryahan qalqal geli kara daafacyada. Marka Manchester City inuu la qabsado waxaa saacidaysa ciyaartoyda inay hore u joogeen oo asiga keliya uu kasoo kabmo. Dabcan markuu arkana ciyaartoydan sida u ciyaarayaan, asigana wuxuu qabsanayaa sidai ciyaartoyda u ciyaarayaan iyo macalinkii si wanaagsan oo Pep Guardiola ah.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeysay City haddii aan kaa weydiiyo, tusaale hadda dadka waxay dhahayeen City De Bruyne la-aan soo noqon doontaa. Markaan De Bruyne la-aan waa la arkay, weli sideedii waaye, guulay iska wadataa. Waxaa kaloo jiro Pep Guardiola oo kale, la-aantiis City soo noqon kartaa?
Dabcan Pep Guardiola Premier League sida uu ka dhigay, inkastoo sanadka ugu horeeyay uu ahaa mid aan u fiicnayn, haddana sanadihii dambe horyaalka Premier League wuxuu ka ciyaarsiiyey Manchester City level sare oo afar ka mid ay ku guuleysteen shanta sano ugu dambeysay, oo weliba laba laba xiriir ay yihiin.
6dii Sano ugu dambeysa shan shan koob ay qaadeen horyaale.
Oo weliba xiriiro qaarkood ay yihiin.
Aad iyo aad.
Dabcan Pep Guardiola haddii uu Man City ka tago, maxaa iska bedelaya? Waxaa iska bedelaya kow horta meesha waxaa ka bixayso kubadda oo gool dhaliska u badan. Dabcan Man City horta banooni qurxan weligeed ciyaari jirtay, dadka Premier League daawada way dareemi karaan oo banoonigeeda uu iska fiicnaay. Sanadka horyaalka qaadayeen 12-kii oo kaletood, wixii kasoo dambeeyay waxay ahaan kuwa toobkooda uu aada u fiican yahay, laakiin gool dhaliskan tirada badan ma laheen.
Laheen.
Marka
Iyo xitaa inta gool lagu yeeshay soo laabato ee weliba natiijo hesho.
Dabcan Guardiola kalena ciyaartooyda oo u dhisaya Man City ciyaartooy da'yar ah waaye.
Saan ma ahaan jirin. Aad iyo aad.
Ciyaartooyda da'yarta Foden oo kaleeto hadda heerka akademiyada Man City oo uga imaaday, ciyaartooy badanaa heerkaas uga imaadaan iyo weliba dadka ay soo gadanayaan, ciyaartooyda ay soo gadanayaan ciyaartooy fiiro gaar ah loo yeelo waaye.
Aad iyo aad. Weliba si fiican ay uga fiirsadaan.
Marka Pep Guardiola hadduu ka baxo Man City, kow horta waxaa dhumaysa suuqooda, suuqa kala iibsiga meesha uu ka baxaa, ciyaartooyda ay soo iibsanayaan kale.
Istiraatiijiyada suuqa.
Ciyaartooydaasoo kale meesha way ka baxayaan. Marka labaad waxaa dhumaysa akademiyada ee kooxda kusoo kordhinayaan oo Guardiola uu soo saarayo ciyaartoy tayo leh oo meesha kusoo kordhiyaa. Marka taasoo kale ayadana meesha way ka bixiyay, goolasha faraha badan ayadana meesha ka dhumayso. Oo waqtigii kaletood waa la xasuustaa waqtiyadii Pellegrini oo kale uu joogay, Mancini waqtiguu joogay oo kaletood, waxay ahayn dad goolal badan aan dhalinayn laakiin guuleysanayo kulamada qaar.
Aad iyo aad.
Marka Man City toobka haddeertan ay taagan tahay ma taagnaanaysa waqtigaas.
Okay. Sida waad ognahay daawadayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City macallimiin badana yani dabcan hore usoo hogaamiyey ama hore usoo leeliyey, qaab ciyaareedkeeda top oo iska ahaa, waxba kama hadlaysnin. Laakiin Pep Guardiola wuxuu kusoo kordhiyey system, yani xataa in ciyaaryahanka duuha dheela hadda kulanka ugu dambeeyo kale in Walker dhexda uu soo galayo ay ciyaarayeen. Marka koob hore u qaadi jirtay, laakiin systemkeeda iyo qaabkay u ciyaarayso iyo goolashan tirada badan ay dhalinayso. Weliba Haaland goolal badan uu cunaa, laakiin ma la dareemo oo goolal uu dhaliyaa. Yani haddii ciyaaryahanka gool uu dhaliya, muhiimadda waxay ahayd inuu gool dhaliyo bas. Hadda kulanka ugu dambeeya kulanka ugu dambeeya kale West Ham goolal badan uu cunay, weliba goosha isagoo u dhow.
Inkastoo uu goolal khasaarinaya
Markaan Khaalid waa gudubno Arsenal. Arsenal kulanka ugu dambeeyey, kulanka ka hor hadda Everton, kulanka hore Manchester United waxay ka qaadatay gool saddex gool ah iyo gool. Markaan Everton ay isqabteen dirqi gool 1-0 ay kaga badiyeen. Arsenal wax ma ka qaldan mase?
Arsenal horta wax saas kama qaldan haddeertan marka la fiiriyo naadiyada kale ee horyaalka ciyaaraya. Hadda Man City naadiga ugu dhow oo weela tartamay haddii la dhaho horyaalka waxay noqon kartaa Arsenal oo keliya.
Waan gartay.
Liverpool ayada xataa waa iska dhexdhexaad, maadaama bandhigeeda inkastoo aan la isku haley karin oo kulanka daraad dheeleen oo kaletood saddex shood miya oo ay heleen ee gool u bedeleen naadiga saas oo kaletood ayadana way dagaalamayay. Laakiin Liverpool uma soo dhawo heerka Arsenal oo kale haddeertan ay joogto. Arsenal hadda waxay isku heshay ciyaartoy dhammaystiran. Dabcan qof walba arki karo Martinelli oo kale hadda waxaa u fadhiyo yarkan Trossard oo shalay goolka dhalinayo kale. Saka oo kaletood ciyaaryahan top level ay waaye oo bandhigiisa ay sareyso.
Gabriel xulm calaa kooxba.
Jesus Man City waa lagu arkay oo kubadaha uu abuurayo number 9 oo keliya maaha, asiga kubadda uu soo dhisayo kaletood aad ugu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Marka Jesus oo kaletood waxaa u fadhiyo yarkan Nketiah la dhahayo oo mararka qaar goolal laga heli karo marka loo baahdo oo waqtiyadii loo baahdo kale ciyaarta isbeddel ku sameyn karo. Marka ciyaartoyda hadda Arsenal ay isku heshay qadkeeda dhexe, hadda Xhaka oo kale Dabcan Xhaka uu ka tagay, Rice iyo waxaa isku fadhiyay Partey iyo yarkan Jorginho eh.
Waa ka tegay. Partey.
Saddex saay waaye oo bokiska ka wada ciyaaraan, dhammaantood aad u fiican yihiin kubaddooda. Dhisida Jorginho kaleeto hadeertaan kubadaha la dhisayo wuu ku fiican yahay. Declan Rice kubadda hore loo wadayo kale oo qof walba uu kula wacan yahay. Yarkan kale Partey markuu qadka dhexe kuu joogo kale ciriiri saas u weyn ma dareemeyso Arsenal.
Banooniga wuu wadaa wuuna dhisaa, inkastoo dhaawaciisa badan yahay.
Dabcan. Marka Odegaarda loo raaciyay, Odegaard waa nin farsamadiisa ay dheereyso, kubadaha oo dhisayo kale, baasaskoo dhiibayo, goolasha asiga ka imaanayaan.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal waxay isku heshay form fiican, ciyaartoy dhammaystiran oo kooxda caawin karo. Marka Arsenal waa tartanka ugu dhow Man City kooxda la gelayso.
Oo garan karto. Daawadayaal, Arsenal sidaan waad ognahay, macna Arteta wuu hadlay. Wuxuu dhahay shalay Havertzkeeda kusoo bilaabay, Fabian Schär waqti siiyey. Ciyaarto taageerayaasha Arsenal marka bandhigiisa aad ay u ammaanayeen Fabian Schär. Wuxuu leeyahay Arteta, yani markaad suuqa ciyaaryahanka soo gadanaysid waa qamaaray lamid tahay uu leeyahay. Havertz uu dabcan kala jeedaa, Havertz waa ku qamaarnay uu leeyahay, ha waa ku qamaarnay uu leeyahay, macnaha waxa aan ka helnan intaanay noqotay. Taageerayaasha badanaa way dhaliilayeen oo Arsenal waxay leeyihiin Havertz kulamada badanaa dheelsinaysa naga jooji iyo kulamada kusoo bilaabaysid. Marka Arsenal waxaa leedahay ciyaartoy fiican isku heshay. Seasonka hore waa ogeen way dagaalamaysay oo horyaalka waqti badan ay hogaaminaysay bilooyin badan, inkastoo kulamada ugu dambeeyay ee baski laba banjaray. Marka ciyaartooyda ay haysatay kaliya waxaa kusoo kordhay Declan Rice iyo Timber oo hadda dhaawac ku maqan iyo Havertz. Weli wax badan oo iska bedel ma jiro marka, laakiin taageerayaasha waxay dhaliil siinayaan daafacooda inuu qalqal ka jira oo malaynaysa. Weliba Gabriel kulankeeda Manchester oo kale wuu dheelayay, waa u fiicnaa, laakiin kulamadii ku horeeyay mararka qaar in oo waxaa u malaynaysaa ha qalqalkiis oo badnaa. Ka waran, mala qabtaa taageerayaasha qaar?
Dabcan horta ninkan Gabriel kulanka Manchester maxaa caawiyay? Manchester pressure saas u badan Arsenal ma saarin kulankaas.
Manchester Unitedna ma aha hadda koox oo laga sugayo in pressure badan ay saarto ama daafacyadaas khalkhal badan ay dareemaan oo kale. Mana ma ahan hadeertaan Manchester United. Manchester United kulankeeda khalkhalka uusan dareemin Gabriel waxay ahayd Manchester United ma ahayn koox pressure saareysa ninkan Gabriel daafacyada. Pressure saas lama kulmeynin. Antonio kaletood iyo haddii ay joogi lahaayeen, dabcan kubadaha waa las dhihi lahaay, markaas way soo dhawaanayaan oo ninkan Gabriel wuxuu dareemaya cadaadis. Laakiin maadaama cadaadis badan uusan helin ninkan, uusan qalqal saasa uusan helin, marka Gabriel inuu toobkiisa ku ciyaaro wax laga filanayo waayo. Marka taageerayaasha waxaa la qabaa fikirka ah in Gabriel uu saluug badan oo ka muuqan yahay daafacooda Arsenal, ay u baahan yihiin difaac dheeri ah inay helaan.
Waa ogeynba kulamada qaar wuxuu isku dheelsiinaya Saliba iyo Ben White, wuxuu isku dheelsiinaya liberaha, difaacyadiisa kalena waa u dhisanaya. Marka Gabriel qalqalkiisa inuu badan yahay waa dareemeynaa, sababtoo ah xulka Brazil xataa fursado fiican kama helo. Thiago Silva aa aragnay oo nin age ah markaa badanaa la wacaa. Arsenal, Khaalid, haddii aan halkaas ugu gudubno, markaan aan tagno kooxda kubadda cagta Liverpool oo weliba si lama filaana kulamada ugu dambeeyay ku badinaysay. Liverpool waa isku aadan tahay bilowga horyaalka. Liverpool kulanka u bixiysa Chelsea waxay dareemeen taageerayaasha iyo kooxda iyo macalinka iyo maamulkaba inay saay la-aan yihiin. Markaan ciyaartoy kale soo qaateen weli, laakiin way saluugsan yihiin taageerayaasha. Waxay leeyihiin saay fiican oo kooxda u qalmo oo Fabinho bedelkiisa weli ma helin. Marka ma la qabtaa fikirkaas? Maxaas is leedahay Liverpool qaabkay u baxsanayso weliba kulanka markay dheelayso kambiyada koowaad oo kale waa laga gacan saraya? Kulanka ugu dambeeya Wolves oo kale tusaale noogu filan, laakiin wixii kambiyada dambe ka dambeeyo ciyaarta gacan kuynteeda ayadaa la wareegaysa.
Mar walba horta banooniga hadeertaan kubaddan kooxaha qaar waxay u guureen inay kubad dhisan ciyaaraan, halka kooxaha qaarna ay guusha u leexdeen. Marka mar haddaa guuleysanaysid, guuldaradu way kaa fog tahay. Dabcan Liverpool hadeertaan sida u ciyaareyso ciyaar hadeertaan saas oo loo jeclaysto oo kale taageerayaashooda uma soo bandhigayaan, laakiin guusha haddaa heshid mar walba waxaa kusii dhawaanaya horyaalka oo kaalmaha sare ka ciyaaray. Saddex dhibcaad heshid waxay kaa caawinaysa saddexda kale inaa heshid oo kooxda meel sare ay gaarto. Marka Liverpool hadda macalinkeeda tactic ka duwan midii hore aa ka muuqanayso, oo kulanka Chelsea oo kale kee ku ciyaareen oo kale ma ahan tacticooyinka hadda uu ciyaarayo. Macnaha Liverpool ciyaartooydeeda weerarka hadda waxaa ka dhaadhacsan kulligood chance-ka helaan inay gool u bedelaan. Taasna waxay ku caawinaya in kooxda ee level sare ay kasoo ciyaarto kubadda ciyaarta meel kuma soo gaarsiinayso.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool waa tartamay ayadana, tartankeeda qayb uu ka yahay, isbedel kubadeedna way la timid.
Tartanka qayb Laakiin tartanka waxaa leedahay, sida haddaad hore u sheegtay, inay Arsenal kaga dhowdahay.
Arsenal kaga
laakiin ayada way tartameen, top fourkeeda u tartameen waa ka wadaa markaas.
Kaalmaha afraad oo kale ama inay cariiri dareensiiso Arsenal iyo Man City horyaalka la sadaalinayo.
Man City. Laakiin inaysan qaadayn.
Ma qaadi karto dabcan hadda.
Aad iyo Aad iyo aad. Dabcan kulankii Wolves ugu dambeeyey iyo kulamadii kaleba taageerayaasha waxay dhaleeceen usoo jeedinayeen ciyaaryahanka dhawaangalka ah ee Mac Allister. Weliba kulanka Wolves qaybtii koowaad ee ciyaarta qalqal badana ka muuqday, wax badan oo bandhigiisa muusan fiicnin, laakiin markii la bedelay qaybtii dambe Liverpool waa isbedeshay, goollayna heshay. Mac Allister dhaleeceynta loo soo jeedinayo maxaa u keenaya is leedahay? Ma gadaal loo celinayo burburinta, mase wuxuu leedahay hala fasaxo, hore uu ku fiican yahay?
Waxaa u keeni kara horta gadaal celiskaas horta koobay ka tahay oo lambarka cycle in la dheelsiiyo kale, maadaama ciyaaryahanka lambar sai uusan ahayn, fasax in la siiyo ciyaaryahanka in kubadda uu abuuri karo, inuu asiga maadaama lambar 10 yahay kubaddana uu dhisi karo, gool dhalisna uu heli karo.
Aad iyo aad, waa xulka Argentina iyo Brighton qaabkaas u dheeli jiray.
Marka Mac Marka Mac Allister gadaashaas loo celinayo, meesha laga ciyaarsiinayo iyo kalsoonida oo ciyaaryahanka, dabcan qof walba oo Liverpool taageera hadda wuu arki karaa kalsoonida ugu badan kooxda oo lambarka 10aad waxaa lagu wareejiyey yarkan Dominic la dhahayo oo Szoboszlai in la dhaho dabcan kaasaa lagu wareejiyey kalsoonida ugu badan. Marka kalsoonida hadda la siiyey Dominic waxaa uga qalmo Allister, maadaama nin horyaalka in badan ka ciyaaraya uu yahay oo Brighton lagu bartay, goolal badan dhalinayay, waqtiyada qaar xataa kooxdiisa tusinaya heerka ay taagan tahay oo ciyaartoy qad dhexaa meesha ka bixinayay.
Aad iyo aad.
Marka Mac Allister inay aaminaan aa kaga kalsooni badan yarkan kale oo Dominic la dhahayo.
Aad iyo aad. Liverpool ugu dambeyn waxaan kaa weydiinaya hal su-aal ugu dambeysay, laba xataa aan ka dhigto. Liverpool Maxamed Saalax waxaa waaye saddex gool u caawiyey oo saddexdii gool iyo goolkii ay ku badisay. Wuxuu kala wareegay rekoorkaas oo hore u yaalay Mahrez oo ahaa yani ciyaaryahanka Afrika kasoo jeeda ee uga caawinta badan horyaalka Premier League. Markaan Saalax ka war bandhigiisa iyo caawintiisa, inkastoo goolal laga helin, goolal badan oo lahayn.
Dabcan horta Maxamed Saalax mar horta wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu fiican ee Africa kasoo jeeda ee Premier League ka ciyaaray.
Kasoo jeeda ee horyaalka.
Qof walba Africa marka la hadda waxaa kusoo wada dhacaya dadkan rag uu kamid yahay Drogba oo kale iyo Yaya Toure iyo hadda waxaa la fiirinaya bandhiga ciyaaryahanka. Maxamed Saalax hadeertaan Liverpool wuxuu ka sameynayo qof walba arkay.
Xilli ciyaareed walba 20 gool markay ugu yar tahay oo la dhahayo wuu dhaliyey, waa ciyaaryahan dhalinayo 15 caawin ka badan ciyaaryahan sameynayo waa halka xilli ciyaareed. Marka Maxamed Saalax waa kii ugu fiicnaa horta Africa hadeerta marka laga soo tago Drogba iyo waxqabadkoodii waqtigaas ay ciyaarayeen oo kale iyo in lagu xushto suurtagal ah. Laakiin Maxamed Saalax waxqabad ahaan shakhsiyan haddii la dhaho asigaa kaga mudnaanayo. Maxamed Saalax waxa uu Liverpool u hayo iyo waxa ay ka tabanayaan ciyaartoyda kaleetood, hadda Jota kaleetood, Jota ciyaaryahan bandhigiisa mar walba la isku haley kara maahan. Nunes ma ahan ciyaaryahan joogteyn kara qaab ciyaareedku sameynayo.
Waa sababta uu macalinka ugu doorbidayo Gakpo inuu ku bilaabo ciyaarta.
Gakpo xataa asiga xataa ma ahan ciyaaryahan kubadiisa ay u dhammaystiran tahay qaabka Liverpool u rabtay maahan. Marka Maxamed Saalax hadda waa ciyaaryahanka ugu sareeya ee haystaan oo wax walba u sameyn karo, hadday gool u baahdaan, hadday caawin u baahdaan, hadday ciyaarta in wax laga bedel u baahdaan, yarka ugu wanaagsan hadda u sameyn karo Maxamed Saalax waa.
Aad iyo aad. Weliba Liverpool Saalax way iska diiday xilli ciyaareedkan dhamadkiisa, suuqa hadda ugu dambeeyey dalab uu ka helay horyaalka Sacuudiga.
Si fiican.
Ha, Liverpool waxay dhahday, ku gacan adeegtay, waxay dhahday Saalax ma fasaxin, waqti aan fasaxnana ma joogno. Xataa aan ku raaciye macalin Klopp waxaa loo soo bandhigay xulka Jarmalka oo macalinkooda xulka iska ceeriyay dhawaan. Kloppna waxay dhaheen wuxuu noo ama hogaamin doona xulka Jarmalka 2024 Euro oo la ciyaari doono. Bal isku qabo labadaas, ka waran.
Horta Klopp markii la dhaho, Klopp haddii la dhaho, Liverpool hadda maadaama 8 sano uu soo maamulayay kooxdan, wax badan uu ka bedelay, heerkii aysan ahayn uusan soo gaarsiiyey. Marka Klopp haddeertaan Liverpool macalimiin kaga mudan ay heli karaan. Macalinka Brighton oo kale way soo qaadan karaan, macalin oo De Zerbigaas oo kale, macalin kubadiisa ay fiican tahay waaye, qaabka u ciyaarsiinaya ciyaartoyda.
Weliba Liverpool uu kusoo baxaa leedahay.
Inkastoo taageerayaasha qaar Liverpool ay qabaan De Zerbi inuu siri karo, maadaama hore Chelsea ay ugu sirmeen Graham Potter. Marka yarkan De Zerbi oo kale macalinka u ah Shakhtar Donetsk waa lagu arkay kubadda uu ciyaarayo, hadda Brighton waa lagu arkaa kubadaha uu ciyaarayo. Marka De Zerbi inay kasoo qaataan Brighton oo kale ay Kloppna iska fasaxaan, maadaama oo ninka waqtigiisana uu sii dheeraanayo, horyaalkana uusan sidii hore sii ahaaneyn.
Aan kaa dhex galo, weliba waxaa jiro taageerayaasha Liverpool inay haddii Klopp bandhigaas loo soo bandhigo xulka Jarmalka, haddii uu ka tago, waxay leeyihiin waxaan anfacayo kale ciyaaryahankeeni hore Xabi Alonso oo Bayer Leverkusen asagana dabcan wacdaraha ka dhigayo.
Xabi Alonso taageerayaasha Liverpool inay ku sirmaan horta ma fiicno. Xabi Alonso hore waxay u arkeen taageerayaasha kuwa kubadda cagta iyo kuwa Liverpool ha ahaadaane, waxay hore u daawadeen macalimiin cusub oo da'yar ah oo soo baxayeen, ay kamid yihiin Steven Gerrard iyo Lampard oo kale, iyo heerka oo sare way soo gaari waayeen. Xataa Xavi hadda waa la arki karaa Barcelona meesha laga rabo ma gaarsiinayo.
Ma gaarsiinayo.
Kooxaha yaryar uu dilayaa.
Dhaliilaa jirto, ha.
Kooxaha yaryar inuu dilo iyo Champions League oo ku fashilmaayo. Macalinkan mar walba waxaa looga baahan yahay kooxda uu dhisaayo in kooxaha waaweyn uu ka celi karo. Xavi haddeertaan asiga naftirkiisa kooxdii koox weyn iska ah oo Barcelona iska ah, iyo ciyaartooy fiican oo loo keenayo oo la saamaxayo iyo horyaalka ay ka ciyaarayaan.
ciyaartooy fiican
Laakiin Xavi hadduu qaba lahay heerka ay hadda hayaan ay qabteen oo kale Gerrard iyo Lampard oo kale, ma gaari laheen hadda Barcelona waqtiga uu ku wado.
darajada uu haysto.
Marka Xabi Alonso ma ku haboono maadaama uu yahay macalin da'yar ah, kooxdan koox weyn ay tahay Liverpool.
In Liverpool inuu
Bayer Leverkusen waa la isaga dulqaadan karaa haddii kulan badan laga badiyo iyo haddii kaleba.
Aad iyo aad.
Bayer Leverkusen ma kala jeclaanayso, laakiin Liverpool pressure ku koraya haddii shan kulan laga badiyo, macalinka waxay noqonaya in il gaara loo yeeshto oo kooxda laga diro.
Weliba warbaahinta Ingiriiska aad u afdheer yihiin, maadaama macalimiinta farta si fiican ugu fiiqaan oo wax badan ay ka qadqodaan.
Dabcan warbaahinta Ingiriiska mar walbana waxay xiiseeyaan horta macalimiinta Ingiriiska ah, maadaama ay difaaci waayeen Gerrard iyo Lampard, Xabi Alonso ma difaaci karaan oo saluugtiisa muujinayaan.
Aad iyo aad.
Marka ugama habboona hadeertaan inuu imaado Liverpool Xabi Alonso.
Aad iyo aad. Daawadayaal, markaan aan tagno labada kooxood ee deriska ah, markaan labadan kooxood aan kusoo wado kaalinta 11aad iyo 12aad ee isbuucii qaramada ka hor joogeen, markaan 13aad iyo 14aad usoo dhaceen. Waa labadaas koox, kooxo kale ma ahan, waa Chelsea iyo Manchester. Aan ku horumarno Manchester United. Manchester xaalkeeda ma fadhiyo, qolka labiska, ciyaartooydii oo yacni discipline xumo iyo waxyaabo badan lagu soo eediyey, iyo taageerayaashu markaan bilaabay macalinkay ammaani jireen inay markaan ku dhagaan. Xaaladda Manchester guud ahaan adoo dul maraayo.
Manchester United marka la dhaho horta macalinkooda marka koowaad horta horyaalka markuu imaanayay, taageerayaasha Manchester United badankood waxay aaminsanaayeen in macalinkan uu u dhisi karo sida Pep Guardiola uu u dhisay Manchester City oo kaleeto, maadaama uu yahay macalin kasoo hoos shaqeeyey Pep Guardiola, balse
xataa ay madaxana iska shabahaan qaab xirashada.
Aad iyo aad. Marka ma ahan siritaanka ay qaateen iyo levelka ay ka filanayeen. Ajax oo maamuli jiray, Ajax maxay ahayd? Ajax waxay ahayd koox horyaalkaas iska haysato mararka qaar.
La kala jecleen waxa ay sameynaysay iyo waxa ay sameyn karinba.
Aad iyo aad.
Laakiin Manchester United oo sanadihii ugu dambeeyay dhibtoonaysay, waqtigii Sir Alex Ferguson aa ugu dambeysay taageerayaasha Manchester United oo kubad ku raaxaystaan, koob qaadaan oo kaleetood, oo si raaxa lehna waqti walba horyaal ku daawadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa ka dambeeyey Solskjaer ka dambeeyey, Jose uu ahaa ninka ugu dhawaayay oo la dhihi karay naadiga top uu gaarsiiyey.
Oo Europa League la qaaday.
Laakiin Jose Mourinho Manchester United inaysan u baahnayn ay cadeysatay oo way iska fasaxeen. Manchester Unitedna waxaa jooga ciyaartooy waaweyn sida Bruno kale. Bruno Fernandes ciyaaryahan aad khibradiisa u sareyso waayo, kubadda uu ciyaarayo kuma soo baxayo Manchester United, maadaama kubaddiisa ay wanaagsan tahay dhanka dhiibista, dhaliska, qaabka uu dhisaayo, inkastoo kulanka ugu dambeeya difaaci ka dhelisiiyeen la dhahay oo aad looga soo dhowgay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad,
Marka Bruno kale haystaan, Rashford oo heli kariya macalinka sanadka hore ciyaaryahan sare oo kasoo saaray, laakiin sanadkan aad ay Rashford uga taalaa. Rashford oo kale wuu heli karaa. Marka macalinka hadda Manchester United maamulo waxaa isaga darsan ciyaartooydu safi lahay iyo kuwa oo macnaha ka diri lahaa naadiga.
Aad iyo aad. Waa sida ay qabaan taageerayaal badan oo Manchester United.
Marka naadiga ciyaartooyda la rabo in laga diro waxaa kamid ah yarkan da-da ah ee Eriksen oo kale.
Eriksen.
Eriksen iyo McTominay oo kaleetood iyo Casemiro xataa wax saas Manchester United hadda uma soo kordhinayo. Waa la arki karaa kulamadii ciyaareen, kulanka Wolves qofkii daawado oo taageerayaasha Manchester kamid ah ama Premier League daawado wuu dareemi karaa aadaa kubaddaas sita loogu soo dhisayay, asagoo weliba khadka dhexe taagan.
Waa kulankii yani Manchester United aa badisay kulankaas oo Wolves.
Waa laga xawaare saraysiinayay.
Inkastoo laga fiicnaa.
Inkastoo ay Manchester badisay, haddana xawaaraha lagu dilayay Casemiro. Casemiro kubaddii oo Real Madrid ku haystay waxay ahayd Real Madrid inay kubadda dhisto, asina wuxuu ku badbaadaya waxay ahayd in garbihiisa ay taagan yihiin Toni Kroos oo kale inuu heli karo iyo difaacyo ka dambeeya oo kubadda kusoo baxayaan oo markiiba celinayaan.
Modric,
Laakiin Manchester difaacyada hadda u dheelo, Lindelof oo kale, difaac inuu soo baxo weeryaanka ka hor imaado kubadda ka celi kara maahan. Wan-Bissaka oo kale, Wan-Bissaka hadda wuxuu ku fiican yahay kubadaha la difaacanayo, laakiin weerarka kuma fiicno.
Oo ku liitaa.
Marka Casemiro maadaama garba buuxan uusan haysanin, ciyaaryahanka asi ahaanna uu noqday ciyaaryahan sii dhantaalmayo oo aan wax badan soo kordhinin hadeertaan. Marka Manchester United ciyaartoy badan in laga fasaxo naadiga, ciyaartoy badan oo cusub oo top level ah oo heer sare ka ciyaaraya in la keeno kale ee aada ugu fiican tahay.
Aad iyo aad. Manchester weliba weerarkeeda isbuuci hore kulankii Arsenal wixii ka dambeeyey buuqay sii gashay. Macallin Erik ten Hag waxaa la weydiiyey sababta uu Sancho keedka u geliyay kulanka Arsenal. Wuxuu dhahay yani tababar fiican ma qaata ciyaaryahankan, oo ciyaaryahan tababar fiican aana qaadanin ma lagu soo bilaabi karo. Oo ogeyn Ronaldo ka horeeyey macalinkiis qabsadeen, markaan Sancho waaye. Greenwood oo kooxdii laga diray, Getafe tegay, bandhigiisa dabcan bedela lagu keenay kulanka ugu horeeyey, bandhigiisa ma xumeen. Manchester xaaladan yani cakiran ay ku jirto qaab noocee uga bixi kartaa isleedahay markaan?
Macalinka marka la dhaho horta Ten Hagan oo hadda Manchester maamulo, wuxuu isku darsaday horta laba mid uu isku darsaday: macalinimadiisii oo aan wanaagsanayn iyo ciyaartoyda qaabka ula dhaqmaayo. Cristiano Ronaldo kale waxyaaba uu ku buriyey tababarkaasaa kamid ahaayeen. Sancho hadeertaan wuxuu dhahay tababar ma qaadanin oo lama dheelsiin karo.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartoydii naadiga ugu title-ka sareeyay haddaa dhahdid ciyaartoyda ma safaayo oo aadan niyadda u dhisin, waxay keeni naadiga ciyaartoyda inay sii caajisaan, taageerayaashana aysan jeclaysanin waxaa soo bandhigaysid.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahanka aad dhehaysid horta ha iga fariisto, ma heysaya macalinka ciyaaryahan kale oo u bedeli karo. Garnacho soo safaa. Garnacho hadeertaan levelka ay u baahan tahay Manchester United maahan Garnacho. Garnacho waa kubad, mararka qaar waa arki kartaa ciyaaryahanka markuu Manchester United u ciyaarayo, kubadaha qaar gadaal u furaa, kubad weerarka laheyd oo gadaal usoo celinaa. Marka Garnacho taageero walba oo Manchester United ah wuxuu fahmi karaa qaabka ee Manchester United ee u ciyaarto kaleeto hadeertaan inuusan kusoo bixinin. Casemiro kaleeto taageerayaasha Manchester United waa ka heli karaan qaab ciyaareedkiisa, waa laga yaabaa inuu qanciyo kubadaha taakalada uu sameynayo, laakiin Manchester United ma kusoo baxaa, ma ku soconayo hadeertaan Manchester United heerka ay rabtana maahan. Marka taageerayaasha Manchester United in badan kuma qanacsan ciyaartooyda qaar. Marka Garnacho Sancho ma u bedeli karo oo Sancho u fiicnaa lahaa inuu ciyaarsiiyo, maadaama ciyaaryahan heer sare uu yahay, xirfadiisa iska wanaagsan tahay, inkastoo qaab fiican uu kusan ku jirin naadiga dhinaca qaab fiican ku jirin. Marka Sancho iyo Garnacho, Sancho kala halaya kubadda in loo ciyaarsiiyo dadkaas.
Aad iyo aad. Weliba indhaha waxayna soo qabanaynin ciyaaryahankan lagu magacaabo Rashford, ciyaaryahan keliya hadda kooxda ugu dhaqdhaqaaq fiican sameynayo waaye. Saas ay tahayna wuxuu sameynaya wax la dhaho kubad isku dhajin.
Inaad aragtaa rajeyna. Marka Rashford kooxda meeshuu caawin lahaa, baraashka saaran ka deji lahaa oo isxilqaami lahaa, xasnimada uu sameynayo iyo kubaddan uu daahinayo ayadana waxaa waaye qeyb bay ka tahay oo mas-uuliyad dar uu sameynaya. Sidoo kale dooq fiican way haystay Manchester Antony intaan hadda kooxda yacni laga hakeenin oo barnaamijkan ama falkan lagu soo oogay ee dembiga ah inuu yacni qof dumara uu xadgudub ku sameeyey. Marka dooq fiican wuu haystay. Sancho kale haddii uu macalinka intuu sabo si fiican ula hadli lahaa uu dheelsii lahaa, kooxda cadaadiska saaran way ka deji kartay. Inkastoo Casemiro saa sheegtay uu yahay oo yacni ciyaaryahan waagii Real uu joogay Ramos iyo ka dambeeyeen Varane uu isagana dabcan dhex taagnaa uu burburin iyo taakala badan uu sameynaya. Hadda sida hore u sheegtay, Modric iyo Kroos ka horeeyay waagii Real, laakiin hadda Eriksen iyo Bruno ka horeeyo. Ka waran Bruno kale? Hadda macalinka wuxuu u adeegsaday difaac u geeyey, inkastoo kulanka bilowgiisa uu yani garab dheelayay mar oo intuu kulanka socday, kulanka ugu dambeeyay hadda weliba. Marka Manchester cadaadiska qaab noocee ugu degi karaa isleedaha markaan?
Manchester United cadaadiska horta wuxuu ugu digi karaa waxay tahay gabi ahaanba ciyaartoyda hadda joogto in lagu soo daro ciyaaryahan box ka ciyaaro, in ciyaartoy oo center back ah oo difaaca ka ciyaaro kubadda dhisi karaan. Manchester City ayaa tusaale kugu soo qaadaa.
Aad iyo
Manchester City hadda waxay ciyaartaa saddex difaac. Saddexda difaac maxay u ciyaartaa oo Walker ama Stones dhexda qadka dhexe?
dhexda loogu
Sababta loo gelinayo waxay tahay kubadda difaac ay ka dhisaan Manchester City oo saddexdaas difaac waxay awood u leeyihiin kubadooda inay baastaan. Ederson usii dheer oo goosh ku jiro oo Asagana baastamaayo.
Asna baastamaayo.
Marka hadda kubadda waxay u guurtay in kubadaha la baasto oo daafacyada laga soo dhiso. Mar walba oo labadan difaac ee kubadda saddexdan difaac kubadda isku baasanayaan, labada nin qadka dhexe hadda Man City uga dheesho kale, Rodri iyo Stones iyo mararka qaar Walker in lala geliyo, Waxay awood u yeelanayaan inay boos furan helaan oo dadka weeryahanada waxay ku mashquulayaan saddexdaas difaac inay toos u raacdaan.
galaa. Aad iyo aad.
Kubadaas furan ay helayaan waxaa la siinaya ciyaartoydaas, ayagana hore kusii xirayaan. Marka Manchester United ma haysato ciyaaryahan hadeertaan difaaca ka ciyaaro oo kalsooni u leh kubadda inuu celiyo, ciyaartoyda weerarka ama qadka dhexe uu si wanaagsan ugu xiro. Goolhayaha inkastoo awood uu leeyahay kubadaha inuu baaso, haddana asina ma heli kariyo ciyaartoy ka difaacda kubadda kusoo laabanayso.
Dadka u baasi Dadka u baas lahaa hadda waagii Inter uu joogo Onana oo kale wuxuu la ciyaarayay garbaha Duha iyo Tareeg oo kale, liibarayaasha uu leelaya qaab kalsooni leeyahay aykan u maareynayeen oo kubadda usii dhisayeen. Markaan Manchester difaaceeda waxaa waaye kalsooni badan ma jirto.
Marka kalsoonida ugu daran meesha ka jirta horta difaaca waaye oo Manchester United. Marka Manchester United waxay ugu bixi kartaa pressureka hadda saaran macalinka oo la iska saaro sidiisaba iyo macalimiin kaletooda kubadda dhisi karta in loo keeno, oo haddii kow Manchester United kubadda loo soo dhiso oo ciyaartoy difaaca ka dheesha kubadaha baasanayaan inay helaan Manchester United.
Weerarkeeda ka waran? Hojlund oo kale lagu soo daray oo lagu soo kordhiyay xilli ciyaareedkan imaaday, inkastoo kulamo badan uusan dheelin. Xataa macalinka wuxuu ka dhawaajiyey inuusan kulankan inuu dheelo Hojlund diyaar u ahaynba. Ka waran?
Marka Hojlund Manchester United wax badan oo kusoo kordhina asigana waqti fiican haddii uu helay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas aan u gudbaynaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Markaan aan dul tagno kooxda seasonka hore ku dhamaystay kaalinta 12aad, haatanna ku jirto kaalinta 14aad, waa kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea guud ahaan horta xaaladeeda aan dul marno. Ciyaartooy fiican ay haystaa, inkastoo uu xil ciyaareedka bilowgiisa Nkunku ka dhaawacmay, laakiin guud ahaan bandhiga kooxda ma liito, waa ay fiican tahay, bandhig qurux badan ay soo bandhigay, kubadda waa ay haysanaysaa, shuruudkeeda waa ay fiican yihiin, weliba on targetkeeda ceeb ma lahan, laakiin guula laga laayahay kooxda iyo inay gool dhaliso. Ka waran, Khaalid?
Chelsea sanadka hore iyo sanadkan kaliya waxaa iska bedela waxay tahay kubadaha ay dhisayaan. Ayaga horta waxay heleen ciyaartoy qad dhexe oo kubadaha baasi karto oo sharaxan karto, hore gaari karto.
Aad iyo aad.
Laakiin markii wejigaas hore goosha la tago, dhibaato weynaa ka taagan. Sterling oo kaletood siduu u socdo oo ciyaaryahan ka horeeyo kale kubadda isaga geenayaan.
Marmarna koornadii iyo foor bixinaya.
Yarkan Jackson asine mararka qaar waxaa arkay Jackson asoo difaacyada ku dhex wada kubadda inuusan heli karin rag garbaha oo kubadda siiyo kale, oo asiga kubadda waxaa arkaysaa asoo meelaha iska fiirinayo oo meelo kubadda gaarsii weysan, maadaama ciyaaryahanka uu yahay ciyaaryahan khibrad saran aan lahayn, goolal badanna aan dhali karin.
horyaalkan uu ku cusub yahay,
Wejiga hore goosha markuu tago inuu khalkhal dareemo kaleetood, maadaama naadiga uusan kalsooni badan ka helaynin ciyaartoy garbaha uga soo dhisto kubadda.
Aad iyo aad.
Marka Jacksonka asiga horta qaab ciyaarkiisa waa iska fiican yahay, laakiin wuxuusan helaynin ciyaartoy asiga goosha la tagto. Marka taasoo kaleeto Chelsea waxay iska dhistay kaliya kubadaha la baasayo, laakiin waxa ayagana meesha ay ka saareen guushoodii.
Aad iyo aad. Khaalidow, ma la qabtaa dadka qaar inay aaminsan yihiin in uu macalin Pochettino horta kubadda uu dhiso oo banooni fiican u dheelo, laakiin uu kusoo galo saddex saay, Gallagher uu kusoo galaa iyo Enzo iyo Caicedo kulamada qaar? Shalay wuxuu kusoo daray Lesley, ciyaaryahanka da'da yar oo cusub. Marka saddex saay haddii uu garoonka kusoo galo, yaa kubadda u dhisayo? Waa marka Palmer uu haystaa, ciyaartooy kale oo diish ka dheeli karto kale kubad dhisayaa leh. Marka maxaa is leedahay, wuu ku qaldan yahay go-aankaas mase?
Dabcan Pochettino taageerayaasha badanaa waxay qabaan in uu yahay macalin kubadda dhisaayo. Kubadda horta wuu dhisaa, waa sax midaas inuu Chelsea uu wax badan ka bedelay sanadka hore sidiisan ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu meesha ka saaray guusha. Mar walbo guusha muhiim waaye, maadaama kooxda haddii ay guuleysato mar walba ee level sare sii gaarayso, kaalmaha sare ay sii tiigsanayso. Arsenal oo kale hadda way fahantay waxaa la isaga baahan yahay inaysan kubad ahayn oo meeshan guusha keliya ay ka soconayso.
Muhiimadda.
Marka kooxda inay koobka u jeesato. Chelsea kubadii hadda dheeshay wax faa'iidaha uma keenayso, laakiin way guuleysato kale naadiga waxyaabo badan usoo kordhinay.
Sax waa.
Marka Chelsea waxay u baahan tahay gool dhalin. Macalinka horta waa wanaagsan yahay sida uu u ciyaarsiinayo, laakiin waxay usii baahan yihiin gool dhalinta inuu kusoo daro meesha oo ciyaartooyda garbaha yarka Mudryk in kalsooni badan la siiyo kaletood, Jacksonka in kalsoonidiisa lasii kordhiyo oo garbaha looga soo dhiso kubadda, Sterling in asiga xataa uu iska ciyaarsiiyo, maadaama hadda qof ka wanaagsan aysan helaynin. Sterling oo kale inay iska ciyaarsiiyaan, yarka kaletood oo Ingiriiska ahaa Madueke isagana inay soo ciyaarsiiyaan, maadaama Madueke uusan kubadda istaajinaynin, ciyaaraha hore u wadaayo uu yahay. Marka Madueke oo kale inay kusoo daraan oo hore ay ugu socodsiiyaan.
Qaalidow, isbuuc hadda ahaa qaramaa la aaday, waxaa dhiilay oo isbalansaday Chelsea waaweynkeeda, legendski Chelsea iyo legendada Bayern Munich. Legendada Chelsea way badeen, guulal guul waxay qaateen yani afar ah, afar gool iyo dabcan iyo wax. Marka waa lagu camirtay ciyaartoyda hadda ay haysato da-yarta ee Chelsea matalayso, oo weliba shan kulan shan dhibcood leh, oo yacni kulan walba waxay ka dhignayd inay bareej gelaysaa dhibco qaadanaysay, inkastoo ay qaadatay laba gool daro West Ham iyo Luton, dabcan West Ham iyo Nottingham Forest ay kala qaadatay. Marka waa lagu camirtay ciyaartoyda hadda ay haysato. Weliba macalin Pochettino waxaa leeyahay Mudryk wuxuu leeyahay interviewga markuu bixinayo inuu u baahan yahay yani waqti badan in garoonka lagu hayo, saas ay tahayna bedel koowaad asagoo ka dhigaa oo asagoo la baxaa. Marka macalin Pochettinoha kooxda u qalmin mase kooxda wax ka qaldan yihiin is leedahay? Cilladda intee ka jirtaa?
Macalin Pochettino horta taageerayaasha badanaa dadka kubadda cagta yaqaano oo Premier League daawan jiray iyo kuwa Paris ba ku daawadeen, kubaddiisa horta taageerayaasha wuxuu ku dhisan yahay kubadaha baaska ah, laakiin Tottenham kuma dareemeyn cadaadis.
Aad iyo aad.
Paris qaab ciyaareed fiican kuma soo bandhigin, qof walba arki karay isagoo haysto Neymar iyo Mbappe ragay ka mid yihiin oo haddana soo bandhigi waayey qaab ciyaareed sareeyo. Marka taageerayaasha waxaa isaga darsoomay Pochettino oo Chelsea imaaday, Chelsea oo sanadka hore xilli ciyaareed oo aad u xun qaadatay oo taageerayaasha badanaa aysan jeclaysanin, in hadda kooxda ay u baahan tahay guulo. Marka Pochettino waqti ee kooxda guul u baahnayd ee taagnayd oo Chelsea guul ay u baahan tahay ee ma taagnayn waqti oo kubaddeeda uu dhiso. Marka waxaa ka bedelayo oo ugu horeeyo inuu ka bedelay ahayd kubadaha guusha lagu gaarayo oo kooxda goolal badan inay dhaliso, ay guuleysato.
Aad iyo aad. Saan wada ognahay, Jackson weeraryahanka lagu magacaabo, taageera Chelsea kulamadii pre-seasonka waxay u bixiyeen New Drogba, ninkii goolal badan oo dhalaa. Saas ay tahana waa ciyaaryahanka ugu shuudka badan markay imaado Chelsea, darbooyin badan uu ridaa laakiin gool ma lahan. Sidoo kale garbaheeda ma fadhiyaan oo yacni mararka qaar wuxuu dhelsiiyaa inuu yacni tusaale hadda kulanka ugu dambeeyay back four, inkastuu ciyaaraya kulamada horena lagu dhaliilaya inuu back three ciyaaro, markaan shalay back four kusoo gala. Saas ay tahana guul waa u qaada waaye, xitaa kooxda kama muuqanin in yacni koox guul ay u baahan tahay ay tahay oo goolal inay dhaliso oo wax badan inay sameyso. Sterling oo daalino garoon ku haye, Mudryk oo yacni kambida koowaad markuu dheelay bandhigiisa fiicnaa, qiimeyntiisa iyo kubad jiidista iyo abuuristaba ee fiicneedna waa u bedelay. Marka Pochettino ma kooxda ma u qalma maa leedahay mase waqti in la siiyo u baahan? Isaga xataa naftirkiisa wuxuu leeyahay Chelsea careless waaye oo waxaa waa xaaladeeda caadi waaye, muhiimadda wuxuu dhahay inaan yacni project fiican aan dhisnay oo waqti qaadanayo.
Horta waxa ugu horeeya oo waqti ugu baahanayo waxay tahay ciyaartooyda cusub ee kooxda la keenay iyo naadiga inay u baahan tahay isbedel cusub inay sameyso.
Aad iyo aad.
Marka waxa ugu badan oo hadda ee taageerayaasha Chelsea ugu dul qaadanayaan waxay noqon kartaa oo keliya guulaheeda. Naadiga haddaysan guulo helin, taageerayaasha niyadday kasii jabayaan, ciyaartooyda niyad ahaan ayaga naftirkooda ma noqonayaan kuwa niyad ahaan u wanaagsan oo niyadday kasii dhimanayaan.
Aad iyo aad.
Marka naadiga hadda dulqaadka ugu badan ee u sameyn karta waxaa waaye in ciyaartooyda uu soo dhiso, maadaama da'yaro yihiin ay u baahan yihiin waqti badan in la siiyo.
Aad iyo aad.
Marka waqtiga ugu fiican in la siiyo Pochettino, aniga ahaan taasaa qaba.
Aad iyo aad. Weliba aan kugu daro su-aasha ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Chelsea ku saabsan in uu yacni Enzo bedelo, uu Gallagher garoon ku hayo asagoo weliba kabtan wato, Thiago Silva iyo ciyaartoy kalena ay joogaan. Ka waran, ku saxan yahay inuu Enzo bedelo, Gallagherna uu garoon ku hayo?
Ciyaartii shalay marka la dhaho horta oo ay galabtii ay ciyaarayeen, Enzo in la bedelo, Gallagher lagu hayo garoonka, go-aan saxan u ahay dabcan, sababtoo ah Enzo daalna wuu ka muuqday, wax saas u badanna uu garoonka sameynaya ma jirto. Ciyaaryahan karta looma fiirinayo xilli ciyaareedkiisa, ee kulankaasa loo fiirinayo.
Aad iyo aad.
Marka Gallagherna kulankaas qof walba arki kara sida u ciyaarayay oo Mas-uuliyaddiisa kabtanimada hadday ahaa lahayd ama qaab ciyaareedkiisa.
Aad iyo aad.
Kulanka shalay ciyaar iska wanaagsan uu soo bandhigay, oo asiga horta wuxuu ugu wanaagsanaan kara Enzo waxay tahay in kubadda uu difaacdo. Kubadda difaacashada horta waa ku wanaagsan yahay Gallagher.
Weliba raacashada si fiican.
Raacashadaas kubadaha Raacashada inuu raacdo kale, inkastoo kubadda marka weerarka uu la tago uusan aqoonin jihadii uu kubadda geelahay, laakiin marka raacashada la dhaho kale Enzo wuu uga fiican yahay.
Boos walba waa raacnaa.
Enzo kuma fiicna kubadda raacashada.
Aad iyo aad.
Marka Gallagher oo kaleeto dooq wanaagsan oo ahay shalay in Enzo uu ciyaarta ka saaro, Gallagher uu ku hayo.
Okay. Daawadayaal, guud ahaan Premier League intaas aan gudbaynaa iyo kooxahooda. Khaalidow, markaan aan tagno horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga, kulanka ugu weynaa isbuucan wuxuu ahaa Milan derby. AC Milan championka waa laga soo reebay, markaan horyaalka waa la qabtay, shanaa la geeyey. Ka waran?
Inter Milan iyo AC Milan, maadaama laba naadi oo magaalada Milan ku xifaaltama ay yihiin, weliba hal garoon ku ciyaaro. Hadda waqti xaadirkan la joogo Inter Milan awood badan. Inter Milan qaab ciyaareedkeeda qof walba arkay sida u ciyaareyso. Marka AC Milan in shan la geeya hadda wax mushkilad saasa ama pressure saas ay kala kulmaysa ma jirto, sababtoo ah sanadka hore horyaal ku guuleysan dabcan. Sanadkan awoodooda waxay ugu yeeli waysa waxay noqon kartaa ciyaartooyda cusub oo dabcan yarkan Pulisic oo kaletood inuu kooxda ka cusub yahay, Rafael Leao oo kaletood in ciyaaryahan uu yahay ciyaaryahan wanaagsan. Waa horta qaab ciyaareedkiisa sanadka hore kii kasii horeeyay dhammaan waa la arkayay inuu naadiga dhisayay. Marka Inter AC Milan waxaa guuldarada ku kordhiyay waxay ahayd soo degid la-aanta Giroud oo kaleetood. Ciyaaryahan soo degaya maaha oo kubadda soo raacanaya, inkastoo Giroud farsamada hore oo wejiga hore uu aad ugu fiican yahay. Marka kubadda soo degis la-aantiisa iyo Inter oo ahayd koox xawaaraheeda uu sareeyo.
Aad iyo aad.
Marka Inter Milan way u qalanta guusha ka gaartay Milan.
Aad iyo aad. Inter Milan laba su-aal kaa weydiin doonaa oo weliba mid AC Milan ay qusayso. AC Milan waxaa laga dulqaaday ciyaaryahanka kamid ah ciyaartoyda kulankan markaan goolka dhaliyay ee Thuram. AC Milan magaalada Milan kasoo dejisay ciyaaryahanka, heshiisay la saxiixay rabtay xilli ciyaareedkan suuqa hadda ugu dambeeyay waa laga dulqaaday AC Milan. Inter Milan sida ugu guuleystay, isla ciyaaryahankaa goolka dhaliyay. Sidoo kale anagoo isku qabanayno labada su-aal, Lukaku iska diidista iska diiday Inter Milan ma ku saxneed? Hadda Roma ku biiray, Roma xal 7 ku badisay, gool kamida Lukaku waa u dhaliyay. Ka waran?
Dabcan way ku saxneyd, maadaama ay haysato Dzeko oo kaleetood. Dzeko iyo Lukaku hadda da-da xataa marka laga soo tago, Dzeko iyo Lukaku qof walba hadda kubadda cagta ciyaaro, ciyaaraanka ugu hore uu qaadan lahay Dzeko noqon lahay, waayo Dzeko uga fiican kubadaha.
Waa ka fudud yahay scorinka markay dhacdo, wuu uga nasiib badan yahay.
Marka Dzeko way ku saxnaayeen go-aanka ay qaateen Inter Milan in Lukaku ay iska diidaan oo Dzeko uu usii joogo.
Aad iyo aad.
Lautaro Martinez ay heli karaan, ciyaaryahan sare waaye. Barella u jooga, ayagana waa ciyaaryahan kubadiisa ay wanaagsan tahay. Marka garbahana ragga kubadaha ka dhiso oo aad ay u wanaagsan yihiin, yarka duwaha iyo taraga ugu dheela, ayaga aad ay u wanaagsan yihiin kubadaha ay geenayaan. Marka way ku wanaagsaneyd wayna u saxneyd inay iska diidaan Lukaku.
Aad iyo aad. Ka waran Thuram oo laga dulqaaday AC Milan?
Thuram oo kale oo hadda AC Milan laga dulqaaday, AC Milan Thuram wuu anfici lahay oo weerarku ku anfici lahay, Giroud kale iska garab ciyaarsii lahaayeen, haddii ay u baahdaan way isku bedeli lahaayeen. Marka Thuram in laga dulqaado AC Milan oo Inter Milan ay qaadato, asigana dooq fiican uu qaatay, naadi tartamaysana wuu tagay.
Aad iyo aad. Markaan Juventus waa ay badisay, Rome way badisay. Dabcan horyaalka Talyaaniga halkaas aan u gudbi doonaa. Markaan aan tagno horyaalka dalka Spain, Barcelona guul waxay qaadatay weliba aad iyo aad loogu riyaaqay. Bandhiga laba jo oo Portugiis ah markaan aad iyo aad u sareeyay, labadoodaba gool ay dhaliyeen. Barcelona markaan inkastoo hogaanka ay hal maalin haysay, Real ay badisay, markaan Barcelona aan si fiican u faaqidno, ka waran bandhigeeda iyo qaabka wax u wado?
Barcelona horta suuqeeda aada u wanaagsanaaday. Marka la fiiriyo inay dooq ahaan u qaateen Joao Felix oo kaleetood. Joao Felix Barcelona nooc ciyaartooy ay u baahnaayeen oo ahay. Kubadda horta asiga dhisidiisa waa wanaagsan tahay, inkastoo kubadaha in badan uu isku dhejiyaa badanaa lagu eedeeyay oo Diego Simeone waxa ugu horeeya uu ku nacay uu tahay midaas.
Aad iyo aad.
Haddana Felix Barcelona wuu kusoo baxaa toobkeeda, waayo Barcelona waxay haystaa gooldhaliye sare Lewandowski, waa ciyaaryahan qof walba uu garanayo waxa uu yahay, qof hadda sharaxaad uga baahan ma jiro Lewandowski.
Aad iyo aad.
Marka Felix oo kale inay qaateen, Joao Cancelo kaletood. Marka Barcelona ciyaartooyda ay helayso waa ciyaartooy waqti ahaan aan sii dheeraa karin, haddana naadiga ay basic ahaan ugu dhisi karaan, maadaama Barcelona dhanka dhaqaalaha ay ka liidato, basic ahaan ay ugu dhisi karaan ciyaartooyda daayarta, dhiiranaanay u noqonayay Gaviga iyo Pedriga iyo inay naadiga ku arkaan Felix oo joogo, Lewandowski oo joogo, iyo haddii ay arkaan yani niyad ahaan waxay noqonayaan ciyaartooy dhisan.
Aad iyo aad.
Marka Barcelona inay guushaas gaartay waxaa looga fadhiyaa in championka ay u wareejiso guulahaas.
Aad iyo aad.
Dabcan xilli ciyaareedkan Barcelona uu qurxoon yahay, laba Joao Cancelo iyo Joao Felix ay amaha kusoo qaadatay, weliba suuqa dhamaadkiisa. Weliba waxaa lagu xiray Deco, directorka kooxda kubadda cagta Barcelona, in ay ciyaartooydan yani ka faa'iideysan doonaan. Wuxuu dhahay bandhigooda haddii uu kooxda qanciyo, yani projectiga qayb ka noqon doonaan, waa gadan doonaa toos, yani iib ay noqon doonaa. Marka labadan ciyaaryahan wax badan ay ka anfici doonaan misleedahay? Marka laga weliba Joao Cancelo aan tagno difaaca midig, bandhigiisa aad u sareeyay. Taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin waxaan soo xasuusanay Dani Alves oo meel walba ka ciyaarayo.
Dabcan Joao Cancelo Barcelona aad u anfacaa booskeeda dooqa lambarka labaad. Dani Alves kadib maysan helin ciyaaryahan booskaas u ciyaaro. Marka Joao Cancelo kaletood Barcelona aad ugu soo baxaa, Felix sidoo kaletood. Marka Barcelona waxay isku heshay ciyaartoy dhammaystiran, markaana waxay noqon kartaa mid tartamayso, laakiin bandhiga ay hadda horyaal ka sameynayso waxaa looga baahan yahay waxay tahay inay ka sameyso Champions League.
Champions League. Daawadayaal, halkaas aan u gudubno. Markaan Real weli way socotaa hogaanka horyaalka Spain waa ay haysaa, saasay tahan waxaa ka maqan Vini. Ka waran?
Real Madrid waxa ugu horeeya ee caawinta ugu badan siinayo waxay tahay ciyaartoyda naadiga hore u joogtay oo isku qaab ciyaareedkooda weli isla haysto. Real horta waxay isticmaashay maskax aada uga sareysa kooxaha kale. Marka la fiiriyo kooxaha qaar, Kroos iyo Modric oo kale, hadda kooxaha qaar haddii haysan lahaayeen waa iska fasixi lahaayeen. Laakiin Real taas ma sameyn, bedelkeeda ciyaartoydii sii haysteen ayagoo Tchouameni iyo Camavinga oo daayaraha heli karo. Marka Tchouameni iyo Camavinga kulamada qaar kusoo bilaabaan, gadaalna waxa ay ka keenaan ciyaarta markay ka xumaato kale waxay noqonayaan Toni Kroos iyo Modric gadaal kasoo geliyaan.
Dadkii sixi lahaa waa ciyaarta.
Dabcan waxay u baahan yihiin oo ugu badanna waxay tahay in kubadda loo dhiso naadiga, ciyaartoyda daa'irtaana ay ku daydaan kuwa hore u ciyaaraya naadiga. Marka Real Madrid horyaalka tartanka ugu badan Barcelona naadiga kala kulmaysa way noqonay. Realna waxa caawinayo mar walbo waxay noqonayaan ciyaartoyda kooxda, ciyaartoy badan inaan lagu soo kordhin.
Aad iyo aad.
Hadda Joselu ay soo qaateen. Joselu hadda Real Madrid bandhig ma u sameynayo, laakiin waxay uga baahan yihiin liid ahaan lambarka sagaalaad in laga xiro kaliya.
Aad iyo aad.
Marka Real Madrid tartan adagna way galaysaa, Champions League-na bandhigeeda ayadana waa looga baahan yahay.
Markaan Bellingham, Real dhawaanay la soo wareegtay suuqa hadda ugu dambeeyey, bandhigiisa waa uu iska fiicnaa, inkastoo kulanka hadda ugu dambeeyey uusan shabaqan gaarin. Kulamadii ka horreeyay dabcan shabaqiisa waxaa waaye gool la-aan ma bixinin oo goolkiisa waa iska helayay ama caawintiisa. Bandhigiisa aad iyo aad u sareeyey, heer wuxuu gaaray markaan Zidane lagu soo qabto xulkiisa, xulka xataa dabcan wax badan uu ka saaciiday oo shabaqa waa uu gaaraya. Bellingham Real yani wax badan ay ka filayaan is leedahay inuu koob guuleysto?
Bellingham horta Real Madrid hadda waxa ugu wanaagsan ee ka caawinayo inuu qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigo waxay tahay fasaxa asi la siiyey.
Aad iyo aad.
Maadaama ciyaaryahanka aan la dhihin kubadda difaaco oo kaliya loo fasaxay in weerarka uu ka qayb qaato, mar walba kubadaha Real ay soo qaadato uu horele usii wado. Marka Bellingham ciyaaryahan xawaarihiisa sareeyana waa yahay, darbooyin fiican waa leeyahay, goosha wuu ku wanaagsan yahay. Marka Bellingham waxa uu caawinaya waxay noqonay in asiga fasax toosa la siiyo oo meesha horeba uu ka ciyaari karo.
Xornimada la
Marka Bellingham Real Madrid wax badan uu kusoo kordhiyey, qof walba uu arka kulamada ugu horreeyay uu ciyaaray iyo kulamada oo xal oo kaleeto, inkastoo qaab ciyaartiisa uu wanaagsanaay, haddana gool muusan dhalin.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan gool muusan dhalin laguma qabanayo hadda asi, maadaama qad dhexe uu yahay, goolal saas looga fadhinin, haddana kulamada qaar inuusan wax goola dhalin Bellingham wax saas Real Madrid kuma soo kordhinayso.
Aad iyo aad. Maadaama ciyaartoy badan ay markaan ka maqan yihiin Real, welina hogaanka ay hayso, wax badan aan ka filaynaa. Laba su-aal markaan isku raaciyo. Ciyaartoy badan oo markaan da' kooxda joogo, Modric iyo Kroos ay ugu horeeyaan, Carvajal oo kale weli booskiisa maysan helin. Ciyaartoydaas booskooda yacni saxda ah suuqan iyo suuq u dhow way heli kartaa ma is leedahay? Sidoo kale tartamada ee hadda banaanka oo kale, Champions League iyo tartamada kale iyo horyaalkana sanadkan maxay ka filaya is leedahay? Labada su-aal anakoo isku qabanayno.
Dabcan ciyaartoyda hadda ee Real Madrid keensatay oo daayarta Bellingham oo ugu horeeyo iyo yarkan kale Tchouameni sanadka hore ay soo iibsadeen, Camavinga kaletood, inkastoo Tchouameni iyo Camavinga goolal badan aysan dhalinayn, caawin badan aysan sameyneyn, Bellingham hore u fasaxa karaan. Marka Toni Kroos iyo Modric waa ciyaartooyda ay uga maarmi karaan hadda kuwa ay haystaan. Real kaliya waxay haysataa ciyaartooy oo kubadda oo dhisi karo. Marka la fiiriyo Tchouameni oo kaletood, kubadda dhisida ku wanaagsan yahay, Camavinga difaacashadu ku wanaagsan yahay, Valverde yarka la leeyahay asigana aad u wanaagsan yahay, banoonigiisa waa top level waaye oo ciyaartooyda heerka sare waaye.
Neef fiican uu hayaa.
Marka Real Madrid ciyaartooy badan ay hadda soo iibsadaan uma baahno. Toni Kroos iyo Modric sanadkan ama sanadka xigoo kale waa ka maarmi karaan.
Aad iyo aad.
Dhanka horyaalka iyo championka Real markaa u tago, horyaalka horta cadaadis badan kalama kulmayaan naadi aan Barcelona ahayn ama Atletico inay soo kacsato oo kaleeto ma ahane. Naadi kale oo haddeertaan Real iyo Barcelona ay cadaadis ku saari horyaalka la dhahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka tartankaas ee Barcelona kala kulmayso kaliya cadaadis saarayo. Dhanka Champions League, championka horta kooxo badanaa ku kulmeen. Naadiyaasha hadda ugu xoogan Champions League waxaa ugu horeynayso, ayadoo qofna la xaqiraynin, Manchester City. Manchester City naadiga ugu horeysa ee tartanka ugu badan sameyn karta waaye oo koox walbana ku garaaci karto.
sanadkan
Marka la fiiriyo kooxaha kale, titleka ayaga u dhisan yihiin aa ka qaab ciyaareed wanaagsan. Marka Real Madrid bandhig sare inay ka sameyn karto Champions League lama ahan, wareega sideedda waa macquul inay gaarto.
hadday Gaarto nasiib ay leedahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeeni falanqeynta ee toddobaadlaha Stream Nagasti, barnaamijka saaxiibkii Qaalid agala qayb qaadanayay. Markaan intaan barnaamij midkaan lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.